Soo dhawaada dhammaan asxaabteena meel kastoo joogtaan, waan soo dhaweyneynaa. Iska bilaabaneynaa dhawaan hadduu Ilaahay idmo. Tiimkii ha soo aruureen waxoogaa, waan iska bilaabaneynaa. Koley war badan ma jiri doono, waa su-aalihiina oon toos uga jawaabna hadduu Ilaah yiraahdo. Waan iska bilaabanaynaa dhawaan. Marka si guud dhammaantiin mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada maqal toos ah ama live audio pageka Somali Green Card Lottery Consultant oo aan uga hadalna keliya waxyaabaha la xiriira lotteryga. Asxaab badan oo nagu xiran aan filaya wax badan inay ka faa'iideen. Marka intiina joogta, inta kale asxaabtiina aa sii gaarsiiso. Waan iska sii bilaabanaynaa, dhib ma lahan. Soo dhawaada, maqalka waa caadi saan filayo. Luqmaan saaxiib soo dhawow. Wuxuu yidhi bisha 10aad maalinta la xareynaya, bisha October ee 10aad hadduu Ilaahay idmo, usbuuca ugu horeeya maalin iyo wixii maaragtay kusoo kordhay sanadkan. Marka xilligaas ay waxay sheegi doonaan maalinka uu furmayo, maalinka uu xirmayo iyo maalinka natiijada ay soo baxayso. Marka saaxiib yaal soo dhawaada. Sida caadiga ah Green Card Lottery intiina badan ciddii macluumaad ka haysato way ka haysataa, intiina aan garanaynin waa barnaamij sanadla ah, sanadkiiba hal mar la xareeyo, muddana soo socday, online application ah, randomlyna ah oo maaragtay wax oo system uu soo xulaya ah. Marka shuruudo yar baa ku xiran si aad uga qeyb qaadato. Shuruudahaas waxaa ka mid ah, aslan hadda markaad xareynayso waxaa u baahan tahay passport, sida pageka horeba aan ugu sheegnay marar badan, sawir oo cabirkiisa specific oo yani uu yahay lottery sawir markaad gasho, sida backgroundkiisa inuu caddaan yahay ama white, dhinacyadiisu ay isla egyihiin, 600 lagu dhuftay 600 ah. Labadaas markaad isla hesho, passport iyo sawirka, waad xareyn kartaa. Balse resultiga kadib ciddii guuleysato waxaa shardi noqon doonto si ay maaragtay safaaradda processkeeda uga sii wadato inay hesho, inay haysato macnaha ugu yaraan high school ama dugsi sare shahaado inay ka haysato, ama 2 sano oo khibrad shaqo ah, shaqo yani shaqo walbana aan ahayn oo shaqo yani u baahan training. Marka 2 sano khibrad shaqana inuu leeyahay. Waqti badan inaan idinka qaado ma rabo, su-aalihiina rabo inaan toos u galo. ID qaxooti ma lagu xareysan karaa? Luqmaan, waa mahadsan tahay. Haddii qofku uu refugee yahay, waa inuu haystaa travel document wax loo yaqaano, sida yani document uu ku safri karo kale. Hadda tusaale South Africa oo kale dadka jooga ama Uganda oo kale, waxaa jira documenti la siiyo oo ama dowladda South Africa ama UN kaa siiyaano, yani travel document oo waddan intaa kaga safarto waddan kale aad ku tegi karto, passport ahaan waa inaad haysataa. Wuxuu leeyahay marka number uu leeyahay u gaara documentigaas, ka isaga waa lagu xareyn karaa. Marka haddii documentiga qaxootiga haysato uu kaas yahay, haa, waa ku xareysan kartaa. Okay, wuxuu yidhi Muuse, muxuu yidhi qofkii fiisaha waay ma safaaradda u diiday? Horta marka hadda applicationka aad buuxiso oo resultiga bisha dambe, natiijada bisha sanadka dambe bisha shanaad ay soo baxdo, hadduu Ilaahay ma ciddi guuleysato, Process kale u bilaaban doono oo ah inay form kala buuxiso, yani kadibna documentiyo wax saas lasoo weydiiyo, adiga finally ay hesho ballan oo safaaradda ah. Haddii ballan safaaradda ay hesho, dokumentiyadaada hadday ku qancaan oo yani wareysiga lagula yeesho kadib, caadi fiisaha way ku siinayaan. Laakiin way jiraan dad ay u diidaan oo maaragtay xogta ay meesha la tagayaan iyo wixii ay meesha kusoo qoreen ay aada u kala duwantay. Wejigaagana tus. Iska caadi. Muhiimadda waa in fariinta aan isgaarsiina, fariinteeda ay idin soo gaartaa. Marka live-kana ma aha mid yani muuqaal ah, waa cod caadi bes ah, audio live. Marka asxaabi, soo dhawaada. Wixii su'aala keliya ugu talagalnay caawa. Ka waran wadanka aad 6 bilood joogtay, farihiisa booliska ma lagaa rabaa? Arrinta booliska horta yani waxaa lagaaga baahan yahay keliya markaad lottery inta ku guuleysato, safaaradda ay ballan kuu qabato, markaasaa lagaa doonaya. Safaaradda markaad tegeyso, marka booliska aad la tegeyso, waxay kaa rabaan wadankii 6da bilood ugu dambeeyay, ugu yaraan 6 bilood wadanka aad ku nooleed yay kaa rabaan booliskiisi. Tusaale, Soomaaliya waa kasoo tagtay, Kenya joogtaa. Kenya haddii aad joogtay sanad ama 7 bilood oo kale, uma raadsanaysa Soomaaliya ee waxay kaa rabaan wadanka aad joogtay Kenya, sababtoo ah faraha booliska mar walba waxay ku dhacaan 6 bilood. Marka 6 bilood wadanka aad ku noolaa asagaa ka qaadanaysaa. Okay, applicationka intaan ka helaya? Engineer Yaxya, waa mahadsantahay saaxiib. Applicationka hadda ma bilaabanin, laakiin waxaa jiro markuu furmo, hadduu Ilaah yiraahdo, yani website-ka la galayaa. Website markaa gasho, entryga markaas waxaa kuu sahlanaanaysa inaad yani aad geli karto. Hadda website-ka hadaad gasho, website-ka waa kaas. Website-ka hadaad gasho hadda wax oo yani kama arkaysid form meel aad ka buuxin karto, laakiin mar hadduu bilowdo, meesha ugu hooseyso kusoo qori doonaa "begin entry", yani inaad geli karto. Okay, Zayid wuxuu yiri nin saaxiibkii ah oo guuleystay sanadkii hore waa loo diiday sababta Trump ayaa ban saaray. Waa runta, Trump wadamo badan oo Soomaaliya ku jirta xayiraad uu saaray. Wadamo badan oo Soomaaliya ka midna looma ogolo, yani looma ogolayn intuu hadda joogay. Marka qoysaska waxaas laga reebo visa in lagu siiyo passport Soomaaliya, arrintaas arrin jirta weeye. Laakiin baa meesha hadda dadka xareynayo, rajada la qabaa waxay tahay horta doorashadan oo aada saasaanteeda u muuqato in electionkan wax badan uu bedeli doono, oo haddii uu meesha ka baxay dee qolada imaado dimuqraadiga waxyaaba ay ku campaign gareynayaan ay tahay wadamo anaga keliyana maaha, dhowr iyo toban wadan oo xayiraad saaray, wadamadaas in xayiraada ka qaadi, inuu xayiraad laga qaadi doono, yani taa oo rajada muuqata. Haddana waxaa jira ololayaal kale oo gudaha ka socda in xayiraada la qaadi doono. Marka cidda hadda xareynaysa waxa weysan Trump iyo arrimihiisa iyo waxaas aysan isku sii mashquulin, just xare. Natiijadu waa bisha shanaad sanadka dambe, hawshan waa 2022-da. Yani waa iska dareemi kartaa marka almost waa sanad iyo bar ama 2 sano wax ku dhow processka intuu soconayo. Waxba marka arrintaas hadda saameyn badan ma leh. Waa xareyn karaa qofka Soomaaliga, baasaboorka Soomaaligana waa lagu dooranaya, yani adduunkaas kale oo la mid yahay. Okay saaxiiba, bas yani link wuxuu yidhi Cabdi Saciid saaxiib, linkiga iyo linkiyo kaloo video hore aan ku sharaxnay, wixii oo dhan hore aan page kusoo gelinay, fadlan dib u tixraac. Linkiga haddaa u baahantayna waa kan aan soo dhigay meesha kusoo qoray, dvprogram.state.gov ay ku qoran tahay. Shiin wuxuu yidhi saaxiib, baasaboorka ardaynimo maxaa ula jeedaa saaxiib? Yani baasaboor gooni maa jiro ardada loo jaro? Saxda baasaboorka haddii ardaynimo igu qoran tahay, student qoran tahay, maa ka wadaa? Baasaboorka ku xarinaysa caadi waa inuu yahay baasaboorka ordinary-ga dadka ay qaataan, ama ganacsade ahow ama arday ahow, baasaboorka wixii kugu qoran muhiim maaha, laakiin baasaboorka caadiga oo lagu safro oo dadka ay qaataan oo caadiga ah, qofka midka Soomaaliga anaga caadi aan ku safarno, kaasoo kale waa la ogolyahay. Engineer all applicationka waan sheegay saan filayo, linkigana waa kaa kor aan soo dhigay. Wuxuu yidhi Muuse saaxib, 2014-kii baan safaaradda Nairobi ii diiday shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya. Sanadkan waan helay, isla shahaadadii baan hayaa. Khibrad 2 sano ah shirkad ama waa ka samaysan karaa?
Aad high schoolka leedahay oo soo shaqaysay, labadaba haddaa isla haysato waa si fiican, laakiin labadaba shardi maaha. Dugsiga sare uu kaaga filan yahay. Meel lagala soo walaal, cid u baahan waxay nagala soo xiriiri kartaa horta qaybta fariimaha Messengerka. Inkastoo upgrade aan wadno hadda, yani linkiyo kale WhatsApp aan soo meesha soo dhigi rabno hadduu la idmo, si bishaan la xareynayo wax badan loo qabto. Laakiin hadda ciddii xiriirka, yani su-aalay wax qabto, qaybta fariimaha way naga soo weydiin kartaa. Marka asxaabay, bishaan soo socoto furmaya barnaamijka insha Allah. Sanad walbana bisha 10aad uu furmaa. Awal horaan ma lahaan jirin wax baasaboor oo shuruudo baasaboor kuma jirin, laakiin hadda waa sanadkan aan soo sanadka hadda aan soo dhaafnay 19 ay kusoo dareen oo qofka inuu baasaboor haystaa, si looga fogaado waxyaabaha fraudka ama dadka maaragtay dhowrka jeer xareysanayo ama wax isdabamarinta. Mana la ogolo inaad hal mar ka badan xareysato. Si aad nasiibka ugu tijaabiso, waa inaad hal mar kaliya xareysaa. Haddii hal mar ka badan aad xareyso, disqualify, yani kama mid noqonaysid xulashada xataa dadka lasoo xulayo. Kowda ugu horeyso systemka way kaa saari doonaan. Marka hal mar waa inaad xareysaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, yani si nasiibka igu bato laba jeer ma xareyn karaa ama saddex jeer? Maya, taa ma dhici karto. Si waxaas oo dhan looga fogaado ayay baasaboorka ugu soo dareen. Aha, su-aal: wiil aan saaxiibo nahay wuxuu helay, Anwar wuxuu yidhi, wiil aan saaxiibo nahay wuxuu helay lottery, waana la aqbalay oo caafimaad ayay ka qaadeen. Marka qofka haddii caafimaad la mariyo miyaa la aqbalay? Maya, maya. Yacni waxaa weeye, caafimaadka wuxuu ka mid yahay shuruudaha ugu horeysa safaaradda si aad interview uga marto. Intaadan caafimaadka tegin, safaaradda waxay kuu direysaa caafimaad soo mareysaa, warqadda ballanta haystaa, caafimaadka adaa soo marayo, maalinta interviewgaaga ka hor aad soo mareysaa. Marka qofka caafimaadka hadduu ku baaso, interviewgiisa sii gudbaya. Interviewgan yani wuu ka madax bannaan yahay caafimaadka. Marka dad caafimaadka maray iyo fiisaha waayi karo. Marka haddii caafimaad loo balamiyo, micnaheedu maaha inuu helo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, sawirka 600 lagu dhiftay 600 Photoshobyada ma ku filan yihiin? Photoshobyada waa mahadsantahay saaxiib. Sawirka haddii uu 600 lagu dhuftay 600 cabirkiisa yahay, wuu qadanaya systemka, laakiin sidiisa kale waa inuu sawirka caddaan yahay backgroundka, wejigaaga kamarada toos qofka usoo fiirinayo oo yani uusan qalooc ku jirin, shadow hoos waa inuusan lahayn sawirka qaybihiisa dhinacyada ah. Waxaa kaloo raacsan Photoshop marka aad leedahay sawirka, yacni lama ogolo in wejiga la bedelo oo yacni sida lagu furo iftiinkii wax lagu daro, wax badan lagu daro, xoogaa color lagu furo, wejiga la cadeeyo ama midab lagu furo, waxaas oo dhan lama ogolo. Qof professional hadduu yahay oo Photoshopka yani aad u yaqaano, wuu kugu jari kar, dhib ma lahan. Wuxuu sameynaya yani sawirka intiisa kale markaa waafaqo, sawirka backgroundkiisa wixiisa dhan saxan yihiin, cabirka 600 600 wuu kaaga dhigi karaa. Laakiin lama ogola sawirka in backgroundka xataa haddii la rabo in la bixiyo, waa in backgroundka qaybo ka mid ah bodyga iyo waxaas iyo dharka awoodta aysan saameynin. Marka waa in aad looga taxadara ayada laftirkeeda. Sawirkan waxaa la rabaa mar walba sidii wejigaaga u ahaa inuusan waxba iska bedelin, waxbana aan lagu furin. Okay saaxiib, waxaan ku weydiinayaa shahaadada dugsiga sare iyo shahaadada dugsiga dhexe, kee fiican inaad dooratid? Baliil binu Baliil, saaxiib, waa mahadsan tahay. High school bisaa ugu yar, sida aan horeyna u sheegnay, shuruudahana ka mid ah. Primary haddaad doorato, wax faa'iido ah oo badan kuma jirto. Waa lagu dooran karaa kolka hore, selectionka kuma xirna meesha aad doorato. Qof PhD doortay ayadoon la dooranayo, waxaa la dooran karaa qof primary doortay. High school mar walba foomka dambe inaad ku buuxiso. Marka high school ka yar lama ogola. Haddiiba high school haysato, dugsi sare dooro. Sidoo kale su-aal kale uu soo weydiiyey, wuxuu yidhi, interviewga haddaa ku baasto America markaad tagtid, ma iyagaa kusoo dhaweynayo oo meel aad degtid ku siinayo? Waa su-aal fiican. Dad badan waxay isweydiiyaan, lottery haddaan helo, dowladda Mareykanka ma ayada ay kafaala qaadayso, yacni ma ayadaa waxay siinayso? Horta nimankan keliya waxay kuu ogolaanayaan inaad visa dalban karto, visa aad u qalantay keliya markii lagu doorto. Micnaheedu waxaa waaye visa inaad dalbataa xaq u yeelatay. Marka visa apply garayso oo safaaradda visa ku siiso, from halkaas wixii ka dambeeya adigaa noloshaada wadanaysid, tigidhka diyaaradda adaa iska bixinaysid. Marka hore foomka aad buuxinaysid, marka yacni aad guuleysato, foomka dambe buuxinaysa waa inaad ku sheegtaa qof xagga jooga kusoo dhaweynayo.
Qofkaasaad sheeganaysaa, qofkaas adresskiisa, ayaga wixii oo sharci ama green card warqada ay kugu soo aadinayaan. Qofkaas hal muddo yacni inuu ku hayo intaa sharciga ka helayso muddo bila, si aadan yacni dowladda waxba ooga baahanin. Kadibna aad shaqaysato. Sharci waxay ku siinayaan degenaansho weliga aad waddanka ku noolaan karto, waxna ku baran kartid. Marka xuquuq kaloo ayaga aad ku leedahay ma leh. Nolosha inteeda kale adaa laga rabaa inaad maraysid. Muuse wuxuu yidhi: "Mahadsanid mudane, haddana shahaado dugsi sare, khibradda 2da sano ah, then DS-260 ku xareyso, caadi ma haa?" Haddii high school haysato ugu yaraan, shaqana aad soo qabato, waa si fiican, labaduba way ku anfacayaan. Marka okay waay, foomka dambe ku buuxi. Mahad wuxuu yidhi: Safaaradda isbitaal ay leedahay miyay kuu soo diraysaa mise isbitaal kay rabta ayaad ka mari kartaa caafimaadka? Waa mahadsantahay Mahad saaxiib. Safaaradda isbitaal walba ma mari kartid. Safaaradda yacni isbitaal ay xiriir la leedahay jiro ugu yaraan saddex oo waddan walba ku yaalo, waddan walba safaaradda ay ku taalo ku yaalo. Marka isbitaal walba ma tegi kartid, website safaaradda galaysaa, safaaradda isbitaalada u diiwaan gashan meeshaad ka arkaysaa, halkaasaad tegaysaa. Waxaana ugu weyn uguna caansan inta badan safaaradan ay la macaamilaan qolada IOM-ta. IOM-ta waa yani waa organization aada u weyn weeye, laanta socdaalka adduunka wey yani. Marka waxay leedahay qeyb caafimaadka ay leedahay, safaaradaha oo dhan dadka ay u diraan. Marka safaaradaha IOM taasi dhowr laba adiga hal ama laba isbitaal oo kale xiriir la leeyihiin, IOM taana ugu fiican inta badan. Marka safaaraduhu ayaga caafimaadka qolada xiriirka leh. Caafimaadka markaa maraysana, yacni adiga dokumentiyada caafimaadka resultiga waxay toos ugu diraan safaaradda. Qolada markay caafimaad kaa qaadan oo adiga aad kasoo tagto, already caafimaadkaa wuu kaa horeeya intaadan ballanta aadin. Marka waa qolo saas xiriir ula leh waaye, oo iyaga xiriir noocaas uu ka dhexeeya. Wuxuu yidhi Cabdikariim: "Saaxiib, sawirka funaanad kuleeti leh ma kusoo geli karaa oo jaallo ah? Iga soo jawaab." Saaxiib, waa mahadsan tahay. Sawirka dharkaa rabtaa ku geli kartaa, shaati waa isticmaali kartaa kuleeti leh, funaanada isticmaali kartaa kuleeti leh. Wax hadda diidaya ma lehe marada kalarkeeda iyo waxeeda. Keliya xoogaa waxaa laga fiican yahay white inuu ahaado marada aa wadato, mara cad inay ahaato, sababtoo ah marada cad dhabarkii oo caddaan ah iyo shaygii oo caddaan oo isdhex galayaan xoogaa. Marka midab inuu leeyahay way fiican tahay shayga aa xiran tahay mar walbo, midabkuu doona ha ahaado, laakiin white-ka labada caddaan inay isdhex galaan xoogaa. Ayaga wax diidaya ma lahan oo shuruudooda maysan dhihin ha laga reebo waxaas, laakiin background-ka dambe oo cad iyo waa is dareemi kartaa iyo shayga cad xoogaa way isdiidayaan. Marka maro walbo color leh waa lagu geli karaa. Waad mahadsan tahay. Su-aal kale: cudurrada la isku reebo wax ma ka sheegi kartaa? Cudurrada la isku reebo waa mahadsan tahay. Cudurrada la isku reebo waxaa ka mid ah kuwa yani cudurrada gudbo oo la kala qaado, sida waxa loo yaqaano syphilis ama syphilis oo kaleeta ka mid ah. Way baaraan. Cagaarshowga oo kale ka mid ah oo nooca B-ga weliba, asaga mid walba ma ahan. Waxaa kaloo yani TB-da, tuberculosis waxa loo yaqaano TB-da aan dhahno. TB-da waxay sameeyaan, haddii qofka waqti uu haysto way ka daaweeyaan, 6 bilood oo daaweyn u diraan. Qofka markuu daawada soo dhammaysto, haddii physical yearkaaga uusan dhammaanin, fiisaha waa ku siinayaan. Marka cudurradaasaa ka mid ah, saddexdaas unbaa ugu yara muhiimsan. Okay. Soomaaliya safaarad may ku leedahay oo shaqeyso hadda adoo guuleystay oo interview ku maraysid? Balil waa mahadsan tahay saaxiib. Safaaradda Soomaaliya way ku taala, laakiin weli shaqo interview iyo waxaas ma qabato. Howlo diblomaasi iyo arrimo uun wax noocaas oo horumarin oo humanitarian waxaas unbay hadda u joogtaa safaaradda Soomaaliya ee lagu talagalay oo Mareykanka Nairobi ku taala. Marka weli maysan, yacni Xamar way ka furan tahay, Xalanay ku taalla, laakiin shaqadii fiisa bixinta maysan bilaabin weli. I hope inaa fahantaan filaya. Okay, ka waran, wuxuu dhahay Fuaad, ka waran hooyada, okay. Ka waran hooyadii xareysan rabtaa, baasaboorna way haysataa, marka shahaado ma laga rabaa? Anaa gooni u xareysan rabo, baasaboor waan haystaa walaal, marka maxaan sameynaa? Please inooga jawaab. Fuaad, waa mahadsantahay saaxiib. Haddii aad rabto waalidka inaa u xareysid, horta shuruudahan oo shahaadada ama ugu yaraan dugsiga sare ama 2 sano khibrad shaqo ah waa kuwa aan laga boodi karin.
Si qofku fiisa ay u siiyaan. Marka waa muhiim mar walba qofka yani markuu arko inuu guuleystay inuu la yimaado warqad shaqo oo meel yani caddayna, warqad shahaado caddaynaysa qofkan intaas intaasuu shirkaddan u shaqeynaya ama high school ugu yaraan. Marka taas yani wax oo gorgortan geli kara ma aha. Haddii hadda u xareyso oo uu soo baxo, yani waxay noqonaya labadaas midkood in aad heshaan. Okay, Cabdikariim wuxuu dhahay: baasaboor dhacsan haddii aan ku xareyso, sidee ku ogaan karaan ayagu inuu dhacsan yahay? Markaa xareynaysid waxaa lagu dhihi doonaa baasaboorka lambarkiisa soo geli, wadanka sameeyey baasaboorka iskale soo geli. Soomaaliya markaad doorato, waxaa lagu dhihi doonaa date of issue geli, xilliga baasaboorkan la sameeyey. Markaa geliso haddana waxaa lagu dhihi doonaa date of expire geli, xilliga uu dhacayo. Marka haddaad geliso taariikh qalad ah, yani ay ku doortaan, way ku dooranayaan. Yani selectionkan waxa waa computer wax sameynayo. Hadhow safaarad markaad tagto, baasaboorka ku xareys keena lagu dhihi doonaa. Datekay fiirinaya marka aan xareysay iyo wixii oo isdaba marsan. Dadka noocaasana horey ka siiyaan disqualification, yani way u diidaan visa. Marka wax qaldan iska ilaaliya. Wuxuu dhahay Mohamed, wuxuu dhahay Mohamed Abdi: sawirka haddii backgroundkiisa caddaan ahayn laakiin uu yahay caddaan u eke, suurtagal baa? White markii la dhaho, laba nooca loo sii kala qaadaa. Off white waxa la dhahaa jiro, xoogaa grey grey, yani midab plain ahaa jiro, caddaanka white kahana ahayn laakiin caddaan xigeen ah oon color kale lahayn, laakiin midabka noocaas way ogol yihiin. Sawirada horaan soo gelin xataa qayb ka mid ah greygaas lahaa. Marka mid waa inuu white ahaadaa ama off white, labadaas midkood sawirka waa inuu ahaadaa. Off white macnaha color ma aha, caddaanka kama ag foga, laakiin sida caddaanka caadiga uma iftiimayo. Waa sidaas. Mahada soo laabta, wuxuu dhahay: syphilis haddii laga helo, sidaa miyaa ku hartay mise daawo ayay leedahay syphilis? Mahadsanid. Niyo waa mahadsan tahay. Wallahi aniga taa familiar uma ihi, yacni in la daweyn karo. Kolley daaweyn waa la qaataa maybe, yani ayaga cudurrada la daweyn karo waxay ku dirayaan dawadooda, waxay ku dhahayaan fiscal yearkaaga gudihiisa inta lagu guda jiro haddii aad kasoo dhamaato isbitaalka oo lagu soo daaweyo, qolada IOM-ta ayaga laftirkooda daaweynta ku siinaya, qolada aad ka maraysa caafimaadka. Marka haddii ay ayaga daaweyntii reportkiisa ay soo gudbin karaan, timekana uu noqon karo time yani aad waqti fiican heli karto, yani way ku siinayaan fiisahaga. Laakiin waxa hadduu wax waqti dheer u baahan ama cudurrada chronic oo kale, waa iska dhibaato. Laakiin I hope in yani ayada laftirkeeda ay leedahay daaweyn, waan filaya. Haddaysan tanaaba 6 bilood oo TB yani tuberculosis markii lagu soo daaweeyo kadibna qofka yani ay sidiisa, maybe inay taasna la mid tahay. Kole waxay ku xiran tahay muddada daaweynteeda. Honesty wuxuu yiri: qaabka madaxa uu kugu jiran yahay saameyn may ku leedahay? May saaxiib, madaxa iyo qofka hadduu gar weyn leeyahay waxaas wax saameyn ma leh. Sababka shuruudihiisa kale unbaa la fiirinayaa, timaha iyo waxaas ma wax macno weyn ma sameynayaan. Okay saaxiib yaal, soo dhawaada, lana wadaaga asxaabtiina kale su'aalahan si uga faa'iidaystaan. Wuxuu dhahay Shiine: saaxiib, fiisaha intay kugu soo dirayaan hadday guuleysatid? Okay saaxiib, markii aad marto interviewga oo ay wareysiga kaa qaadaan, howlihii oo dhan kuu dhamaadaan, hadduu uu ku dhaho yani fiisahaga waa approve gareyna, waa lagu ogolaaday, baasaboorkay kaala harayaan, ayagaa ku dhahay, warqaday ku siinayaan. DHL ama Aramex, qolooyinkan boostiyada ayay ku dhihi doonaan sii mar akoonka sii sameyso, within week gudihiisna kuwaasaa kugu soo dhiiban. Marka kuwaasaa fiisayaashii baasaboorka isku dhegan soo qaada inta badan, ayagana kula soo xiriiraya safaaradii qofka kuwaasaa u dhexeeya, ama DHL meesha joogta hadday ka shaqeyso, boostiyo kale hadday ka jiraan sida qolada Aramex la dhaho, kuwaasay macnaha kuu soo saarayaan. Okay, Baliil wuxuu dhahay: adoo Soomaaliya joogo haddaad guuleysatid, Kenya ma aadaysaa oo interview ma ku maraysaa? Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale meel aad rabto joog, markii uu kuu soo baxo xaq waxa u leedahay waddanka aad rabto inaad interview ka dhigan karto. Adoo Soomaaliya jooga Kenya waa ka dhigan kartaa, laakiin qofka Soomaaliga markuu winner noqdo, markuu usoo baxo Kenya kusoo qoraan si automatic ah, sababtoo way ogyihiin safaaradda Soomaaliya inay Kenya ku dhex shaqeyso weli. Marka si adaa xaq u leh, marka waa iska bedeli kartaa, Djibouti ka dhigan kartaa, Ethiopia ka dhigan kartaa, haddaa rabto Turkiga inaad sii aado Turkiga ka dhigan kartaa. Adoo Soomaaliya oo Turkiga jooga hadduu kuu soo baxo, meeshaadaad u bedelan kartaa interviewga. Saudi Arabia, waddanka rabto jooga, Uganda. Marka xaq waxa u leedahay doorashada adaa leh safaaradda aad dooranaysid.
Okay saaxiib, Maxamed wuxuu dhahay: "Interviewga markaan galo ilaa muddo intee la eg camal ayaan sugaa natiijada?" Interviewga haddii aad gashid, horta isaga lotteryga waxiisa waxaa waaye one day waa ku kala baxaysaan qolada consular officerka ama qofka ku wareysanaa safaaradda joogo. Markaasuu fiisaha go'aan ka gaari karaa maalinkaas interviewga martay, uu ku dhihi doonaa fiisaha waa lagu siiyey ama waa lagu diiday. Haddii uu ku dhaho case yar oo cases yar oo marka waxaa jiro baaritaano dheeraad usii baahdo ama dokumentiyadooda hubin u baahdaan ama dokumentiyo dheeraad looga baahdo, AP wax la dhahay geliyaan, process wax la dhaho. Warbixin hore, qoraal hore dheerna waan ku sharaxay erey bixinta lotteryga. AP waxa la dhahay ku gelinayaan oo administrative process la dhaho, administrative process oo wuxuu usii baahan yahay weli baaritaan casekan, waana cases yar, ma dhacdo inta badan. Laakiin lotteryga day one markaad tagto interviewgaaga maalinkaas yani go-aankiisa waa ogaan kartaa. Okay. Fuaad, ticketka waa meeqa saaxiib? Qolada diyaaradahan bay ku xiran tahay marba xilliga aad baxayso. Sida normal range waa 800 ilaa 1200, 900, 1000, 1200, areadaas u dhexeeya sida caadiyan. Marka laakiin xilligaa baxaysa mar walba ku xiran tahay iyo waqtiga siduu yahay. Saaxiib, inta iga dabageeya waa arrin noocee ah? Saaxiib, arrinta waa arrin barnaamij lottery la dhaho, xareyntiisa ayaan kaga hadalnaa pagekan. Warbixino fara badan fara badan aada muhiimna u ah waan soo gudbinaa, maalin walba waxbaan soo qornaa. Asxaabteena cusub marka waxaan aada uga codsan lahayn qof walba markuu imaado yacni inuu hore u galo pageka, warbixinadii hore soo akhriyo, warbixin walbana commentiga dadka uu fiiriyo, su-aalahayna weydiinayaan. Inta badan waxaan waqti gelinaa qof walba inaan u jawaabno. Replyga soo akhri, su-aasha kugu taagneed waxaa laga yaabaa marka dad badan oo soo weydiiyey inaad aragtid. Taasna waan kula talinayna asxaabteena. Interview su-aalo gooni ma lagu weydiinaa? Waanba yaabay weli, waa cabsi kale. Okay, horta hadda markaa guuleysato foomka aad buuxinayso DS 260 laga dhaho, DS 260, DS 260 la lahaa. Marka wuu ka ballaaran yahay kan hadda aad buuxin doontaan oo xareynta macluumaad badan aana ku qoran, familkaagii, waxbarashadaadii, meelii aad kusoo nooleyd, heerarkaagii waxbarasho, waxaasoo dhan aad ku qori doontaa. Marka ninka markuu ku wareysanayo, foomkii aad soo qortay unbaa u furan, wax uu banaanka kala imaanayo ma lahan. Foomkaas waxaa ku qortayna dee waa taqaanaa ama waad daabacanaysaa. Markaa foomkaas buuxiso, wixii oo dhan markaad daabacato kadibna waa yani wax lagu weydiin doono waa un waxaas kaliya. Ma adko, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo su-aalaha yani, laakiin step by step waay hawshu. Hal markii la xareeyo, la helo wixii waa isdaba yaalyaalan. Marka kolka hore ha la xareeyo, natiijada markay soo baxdo wixii ka dambeeyo ha la ogaado insha Allah. Inta guuleysatana dee mar walba waa la caawin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mahad Cali wuxuu yidhi okay, hal qofaa ka horreeyey. Asma waxay tiri: "Tigidhka ma adaa iska bixinaya?" Haa walaal, adaa iska bixinaya. Green card lottery dowladda waxba kuma siinayso, public charge. Dadka qaxootiga keliya kabtaa dowladda wax la siiyaa, laakiin adiga qaxooti matid. Waa sababta waxbarasho ama heer waxbarasho ama level shaqo lagu weydiinayo. Qof markuu meesha tago isbixin karo waa inaad tahay, noloshana uu maareyn kara. Arrin kalea jirto dadka inta badan weydiiyaan oo dhahaan: "English ma shardi baa? Luuqad English ma aqaano, si aan u xariisan karaa lottery?" English cid kaa rabta male, luuqad cid ku weydiinaysa male. Safaaradaha wadanka u dhow, Ethiopia, Kenya, Djibouti, haddaad ku maraysid, turjubaano Soomaaliya ka shaqeeyo, lacag ku qaato inay dadka Soomaaliyeed maaragtay ay u turjumaan. Marka taas walwal ha ka qabin. Okay, Mahad wuxuu yidhi: "Walaal, aad baan u mahadsan tahay, waadna caawisay." Adigaa mudan walaal. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, markaan DS 260-ga xareynayay, waxaan ku xareeyay inaan haysto bachelor degree. Marka haddii aanan hayn oo aan haysto high school iyo 2 sano oo khibrad shaqo ah, ka waran? Inaan shahaadada jaamacadda keeno ma la igu xujeynaya? Mahadow saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaadan hayn inaad sheegato waa khalad. Foomkaas DS 260-ga waa midka ugu dambeeya interview waxa ku mari lahayd ay wax kaa weydiinayaan. Maalinka interviewga aad tagto, foomkaasa u kala furan, foomkaas wixii aad ku qorto ku weydiinaya, ma fahamtid? Marka waxaadan hayn haddaa ku qorto, bachelorka keenay ku dhahayaan. Su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxaa waaye highest level of educationka aad haysato waa sidaad noo sheegtay waa bachelor lagu leeyahay. Jaamacaddaada wax nooga sheeg, xaggee aawashaada. Marka waxaadan haysanin waxba ha sheeganin. Foomka hadda haddaad dirtayna dib u codso, KCC email u dir, ii fura dheh, high schoolkaagana ku buuxso. Shardiga ugu horeeya waa high schoolka. Jaamacaddaas waxa u macno ma sameynayso. Okay, reer magaal wuxuu yidhi Luuqadda wax lagu xareysanayo waxaad ka dhigtaan Af Soomaali si loo fahmo, sababtoo ah Ingiriiska wuuna dhibay, ileen luuqadeena English ma ahan. Mahadsanidin. Muxuu dhahay? Luuqadda wax lagu xareysanayo waxaad ka dhigtaan Af Soomaali si loo fahmo, sababtoo ah Ingiriiska wuuna dhibayaa, ileen luuqadeena English ma ahan. Walaalow, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa website-ka haddaa ula jeedo, website-ka wax maamulo kaliya waa dowladda Mareykanka iskale, wasaaradda arrimaha dibadda gacanta ku hayso, ayagaana ugu talagalay inuu English ahaado, luqad kalena aan lagu soo qorin. Laakiin anaga waan sharaxnay, video horaa jiro, link YouTube-ka aan soo geliyaa jiro qoraaladeeda hore halkaas. Marka step by step, yani wixii Af Soomaali ah waan ku sharaxay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya marka inaad halkaas dib ugu laaban doonto, wax adagna aysan jiri doonin. Okay, Cabdiqani wuxuu dhahay: saaxiib, arrintu markaad codsanayso shuruudaha ma ku jirtaa shahaado dugsi sare iyo passport mise passport kaliya? Entryga hore, xareynta hore, Octoberta hadda la xareynayo, passport laga rabaa keliya iyo sawirkaas iyo wixii kaloo qoraal ah, xogta iyo wixii macluumaadka iyo heerkaaga waxbarasho oo aad dooranayso keliya. Laakiin haddii yani high school aan door, high school markaa hay ama aad dooratay high school aad dhahdid, hadhow waa inaad keentaa. Marka level waxbarashada hadda waad dooranaysaa, hadhow waa lagaa rabaa. Waxaadan haysanin kuley hadda ma dooranaysid dabcan, saan filayo. Marka heerka waxbarasho waa saas. Mustafa wuxuu yidhi: haddii aan leeyahay xaas oo aanan caddayn ama aan doorto unmarried markii aan galo USA, ma la ii ogolaanayo inaan dib ka dalbado? Hadda haddii aad xaas leedahay, waxaa ku roon inaad dhahdo waa xaaskayga, yacni aad sheegatid, sawirkeedana aad gelisid meesha si processkii oo hal hal xaba idinkugu ahaado. Laakiin hadda haddaadan sheeganin, waxay noqonaysaa hadhow xataa haddii ay aad rabtid inaad yacni sheegatid inaad guurkaaga ka dhigtay xilligaa xaraysay kadib, tusaale October aa xaraysay, inaad dhahdaa waxaan guursaday 2021 oo kale, guurkaaga waa inaad xilligaas ka dhigta si yacni loo dhaho xilliga uu xareeyay kadib. Laakiin way adag tahay wax aadan ka run sheegin, sababtoo hadda qofka markuu tago xataa 5 sano intuu ka qaadanayo sharciga weyn, familkiisa ma u dacwoon karo mana keensan karo. Marka haddiiba hadda aad awoodeeda leedahay inaad sheegato unbaa aad xaq u leedahay keliya. Ayaga foomka dambe waxay u ogolyihiin ama qofka sheegan kara guur uusan ku darin marka hore. Waxaa weeye qofkii hadda inta single ku xareeya hadhow dib ka guursadaa sanadka dambe intaan natiijada soo bixin, saas waa loogu ogoliyay. Qofkii foom dambe ku baxaya, cadaymihii guurkii waxaasuu la imaanaya, arooskii, saasuuna maaragtay familkiisa ku kaxaysanaya. Laakiin ha laga fogaado mar walba waxyaabaha isdabamariska. Okay, Honest wuxuu yidhi: walaal, su-aalaha ugu badan ee interviewga dadka la weydiiyo wax ma nooga sheegi kartaa? Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxyaabaha ugu badan oo la weydiinayo keliya waa shakhsiyadaada wax ku saabsan. Qofka qof walbana qofka kale uu ka duwan yahay shakhsiyan, soo ma? Heerka waxbarasho qoratay wax kaa weydiinayaan, meelihii aad ku nooleed oo awal aad qoratay wax kaa weydiinayaan. Form dambe oo DS 260 la dhahaa jiro, DS 260, formkaasaa macluumaad badan aad ku qori doontaa ciddii guuleysato. Formkaas marka wixii aad ku qorto step by step ah keliya su-aalo kaa weydiin doonaan. Marka dadka su-aalaha ku kala duwanaan karaan, magaalada ku nooleed, yani waxbarashadaadii aad u joogtaa, haddaad waddan kale ku nooshahay, waxaas unbay ku weydiin doonaan. Basic yani shakhsiyan adi qofkan kaasoo horjeedo su-aalihii adi kugu saabsan unbuu ku weydiinaa, ma jiraan wax banaanka imaanaya. Mahad wuxuu yidhi: aad baa umahadsan tahay, adigaa mudan. Baasaboorkayga Soomaaliga ayaan ku buuxiyay DS 260-ga. Marka interviewga la ii waco, haddii aan haysto baasaboor Ethiopian ah ka waran, wax saameyn ah ma yeelanayso? Waa mahadsan tahay mahad saaxiib. Markii la dhaho dual citizen waxa la dhahaa jiro, qofka laba baasaboor wuu la imaan karaa. Foomkan waa lagu weydiinayaa. Foomkaas waxay ku dhahayaan dhalasho kale ma haysataa? Haa, baasaboor kale haddaad sheegato waa caadi. Hadda intuu Trump joogay, Soomaalida baxaysay oo lottery ahayd waa dadkii keliya dual citizen haystay oo baasaboorro kale dib ka qaatay oo ayagoo baasaboorradaas labaad ay u tixgelinayeen. Marka waa arrin meesha ku jirto, waad samayn kartaa caadi laba baasaboor haddii informationka ku qoran isku mid ay yihiin, wax diidaya ma laha, waa caadi. Okay, Fuaad wuxuu yidhi saaxiib, Fuaad waan kuu mahad celinayaa marka hore saaxiib, waa dadka aadka noola socdo, aadka maaragtay noo dhiirigeliyo, aad u mahadsan yahay Fuaad Cali, Fuaad Cali Cumar. Saaxiib wuxuu yidhi saaxiib, shahaadada dugsiga sare wasaaradda ayay iga jirtaa, Ma qasaba inaan soo qaato hadda mise waa markii aan guuleysto? Walaal, Allah subxaana watacaala waalidkaaga dambi dhaaf ha ka dhigo caawinta hagar la-aanta. Walaal, aad u mahadsan tahay mar kale Fu'aad, walaal qaali, aad aan kaaga mahad celinaynaa. Adigana sidoo kale, adigii waalidkaaga Allah idin barakeeyo. Maya, hadda markaa xareynayso kaliya baasaboorkaas unbaa laga rabaa, xogtiisa iyo sawirka. Shahaadada waa sheegaya kaliya inaa high school haysato unbaa sheegaysaa, meesha ku cadaynaysaa moogi shahaada lagaama rabo. Laakiin markii uu kuu soo baxo waxaa laga rabaa shahaadada original ah iyo yacni. Laakiin hadda waxba shida ma leh, Octobertan lagaagama baahno inaad ku xareyso, lagaagama rabo iyada. Okay. Cumar Saafa wuxuu yidhi: Walaal waxaan iga dabagey maxaa waaye horta? Walaal, waxaa weeye barnaamij lottery la dhaho oo online-kaas laga xareeyo, adduunkaas oo dhan ay u siman yihiin, qof walba nasiibkiisa uu tijaabinayo. Dad badan oo horey ugu guuleysteen ay fursad u noqotay ay degenaansho kaga helaan America. Marka macluumaad badan kasii raadi, wax badanna sii baar. Waa barnaamij lottery la dhaho. Macluumaad kaliya, macluumaad hadda asaasi haddaa u baahantan, waxaa kugu filanba inta anaga page-ka aan kusoo qornay warbixinadeenii hore. Haddaad dib u raacdo min bilow ilaa dhammaad, aad soo akhriso su-aalihii dadka ina soo weydiiyaan iyo aan oga jawaabnay, commentiyada aad dib u fiiriso, wax badan aad kasoo dhargi doontaa. Linkiyo YouTube aan soo gelinaa jiro oo warbixino yacni aad step by step lottery ku sharaxnay, sawirka qaabka loo saxo. Marka wixii aad fahmi weydana, anaga waxaan diyaar ku nahay inaan kaaga jawaabno. Fariimaha nagala soo hadal insha Allah. Asxaabii, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Asxaabta nagu cusub, fadlan page-kana kusoo bira, page-ka like saara, la wadaaga asxaabta. Page-ka waa page-keeni, yani macluumaad badan oo anaga waxaan kusoo gudbinaa daily ah, xogo badan aa idinla wadaagnaa. Okay, wuxuu yidhi marka cidda nagu soo biiraysa, fadlan waxaan ka codsanaynaa markay soo galaan page-ka inay like saaraan, dhiirigelinay noo tahay anaga. Marka waxaan idinka codsanaynaa warbixinadeenii horena inaad soo akhrisaan. Haddii aan ahay, muxuu dhahay Mahad, haddii aan ahay garsoore ama arbitro heer caalami ah oo aan ku jiro website-ka FIFA, ama ma i caawinaysaa shaqsiyan mise wax saameyn ah ma lahan haddii aan ahay qof aan mugdi ku jirin shaqsiyadiisa? Mahado, waa mahadsantay saaxiib. Laakiin safaaraddu mar walba waxay kaa rabtaa wax qoran oo war magaalo waraaqu ku yaallaa. Ma maqashay meelahan kasoo shaqeeyay markaa dhahdo ninkan website-kan ku jiraa iyo mogtahay uma noqonaysa. Laakiin haddii aad warqad tiimbaraysan qolada FIFA ay kuu soo qoreen aad wadato, aad bay kuu caawinaysaa. Haa, aad iyo aad. Marka isku day guddigii iyo qolooyinka aad la shaqeynaysay inaad warqadaas kasoo heshid, saasna yacni aad ogaa. Marka ayaga wax walba oo aan soo qabtaa dhahdid, waxay kaa rabaan caddaynteedii. Mustafa saaxiib wuxuu yidhi: haddii aanan heli karin qof iiga horeeyo USA xagga adresska, maxaa ii furan oo aan samayn karaa? Waa mahadsantahay. Horta ayaga waxay ka cararayaan public charge, waxa loo qofki inuu dowladda wax uga baahdo, dowladdu inay kabto, waxaas dhan ay diidayaan. Marka saas waa sababtay ku weydiinayaan. Marka lagu leeyahay qof waa inuu xagga kuu joogaana, ma aha ehelkaaga inuu yahay, xataa qof lagu baray markaad guuleysato kadib, qof ehel, qof lagu baruu noqon karaa. Tusaale, aabbaha oo kale qof is yaqaanaan, qof aa saaxiibatihiin, qof ay is yaqaanaan, qof yacni xataa caadi isku barateen, aaladaha social media iska barateen, oo qof waxay rabaan keliya address aa qorato, sababtoo ayaga address haddaada qoranin, green card waxa la dhahay bixiyaan oo kaar ah oo degenaansho ah, meel kugu soo aadiyaan male. Qof iska socdo, wadooyinka seexanayo, iska soconayo, address aan lahayn ma rabaan ayaga. Marka waxay rabaan meel sharcigaasna ay kugu soo aadiyaan, oo adigana qof garoonka kaa soo wado, oo haddii aadan noqonin qof homeless ama meelaha iskaga dhibaataysan. Marka qof intaas kuu qabtana, kolley haddaad Soomaali tahay mala waayi doono, qaraabo koroba ha ahaadee. Adiga wax kale ogama baahna qofkan, lacag ogama baahna, cunto ogama baahna. Yani cunto, yani waxaan ka wadaa intaas aad la joogto waa kolley weligeeda la ismarti qaadi jiray. Laakiin wax gooni asaga oo lacaga laga rabo iyo inuu yani wax soo daabaco statement iyo si dadka isu dacwoonayo kale ma aha. Qofkan keliya gurigaaga 2 usbuuc, 3 usbuuc intuu sharcigaas kasoo dhacayo ku noolaan karaa keliya waay. Marka haddii aadan intaas haysan, haddii yani ayaga waxay ku bank statement, qofku waa qof isbixin kara inuu yahay, lacag fiican haysto, lacag fiican waa inuu banki ugu jirtaa. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa is leeyahay Si kasta u si yani ma waayi doono qof xagga joogo. Marka ehel iyo asxaab inay ahaadaan xataa qasab maaha. Wuxuu noqon karaa qof friendskaaga qof ah uu kusii baray, uu ku dhihi karo, "War qofkaas anaga saaxiibano xagga jooga ee asaa kusoo dhaweynaya, waraa qofkaas ii soo dhaweey," adresskiisa kuu soo diro, telephone numberkiisa, meesha aad gashato, khalaas. Form yar waxaa jira la dhaho I-134 affidavit of support la dhaho oo soo buuxinayo oo loogu talagalay qofka markuu safaaradda aadayo formkaas inuu wato. Safaaradaha qaar aa weydiiyo, inkastoo aysan wada weydiin. Marka wax iska simple waaye. Cumar wuxuu dhahay, "Turki si sahlan ma ku tegi karaa?" Cumar, waa mahadsan saaxiib. Turki iyo aniga xogtaas ma hayno, mana ka hadalno meeshan, yani lotrigaas unbaan kaga hadalnaa. Wax hadda wadan oo kale oo nidaamkiisa immigrationka aan xog badan ka hayno oo ama aan sii baarbaarnay ma jirto. Ikraan waxay tiri, "Soo dhawow walaal." Walaal, waa walaal arrinta ah waalidka inay xareystaan ilmahooda 21 sano haddii ay ka wen yihiin, laakiin jinsiyad yar. Wuxuu dhahay like 17, 18. Kaada dib aan u akhriyo, Ikraan, ma fahmi su-aashaada. Walaal, arrinta ah waalidka inay xareynta, waan fahmay qeybta hore oo ah in waalidka caruurtooda wixii 21 sano ka yar ay la xareysan karaan caruurtooda, yani aanan guursanin, ilmaha singleka 21-ka sano ka yar waalidkooda la xareysan karaa. Waa fahmay qeybtaas. Haddii ay ka wen yihiin 21 sano may tiri marka, laakiin jinsiyad yar. Hal mar waxaa jeclaan lahaa qeybta dambe inaa igu soo celiso walaal, adoo mahadsan. Qeybta dambe Ikraan ay kusoo celi, ma fahmin walaal. Okay, Mahad wuxuu dhahay su-aasha ugu dambeysa, "Ugaas, aniga waxaan joogaa saaxiib Kenya, Nairobi aan joogaa, halkaasaan ku suganahay." Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, aad baa u mahadsantihiin. Asxaab waxaa jirta aad noola socoto, ku xiran barnaamijkeena, wixii xoga ana maaragtay aad yacni aan macluumaadka ay qaataan iyo xogaha ay meesha ka helayaan annaga ay muhiim noo tahay. Inkastoo iska jiraan dad yar oo maaragtay ayaga laftirkooda si negative iska ah, qof aan xogo badan soo akhrina hadda pageka intuu imaado wuxuu ku bilaabaya ama inuu aflagaadeeyo dadka, uu dhaho waxa meesha ku haysiin waa been. Yacni muhiimaddu marka waxay tahay qofka markuu waxa lagu sheego wixii inuu baaro, maxaa ka run, maxaa ka beena. Wixii markuu soo ogaado inuu been tahay, yani wuu ku maagi karaa. Laakiin qof adoo waqti gelinayo, saacado kugu qaadanayo inaad xogahani waxaan aad qorto ama soo gudbiso, haddana si sahlan ay u fududahay inuu maaragtay iska kaamaago. Taasna waxaan rajeynayaa inkastoo dadkaas dad aad u yar ay yihiin, inta wanaagsan ay ka badan tahay. Ayagana waxaan rajeynayaa dadka inay noqdaan dad wax baaro, qofkaan iska maagin. Lotrigan waa wax ilaa 95 90 1990-kii aa la meel mariyay sharciyan, laakiinse wuxuu dhaqan galay oo si toos u bilowday 95-tii. Marka 95-tii ilaa hadda waa meeqa sano? Almost waa muddo kusii socoto weeye, 30 sano madaxa lasii galaa hadduusanba kasii badanayn yani labaatan. Marka intaasoo sano maaragtay ayaa lagu baxay oo dunida ay ka wada faa'iideysanayeen. Yurubaa lagaga baxaa, Latin America, Asia anaga naga horumarsan, wadamo badan oo naga dhaqaalo badan, dhalinyaradooda ku tashadaan, ka faa'iida. Afrikada kale iska badaaba oo dowladaha xooggan leh oo wadamada u dhisay. Marka annagii oo dhalinyaradeena maaragtay u istaagayno oo wax inaan maaragtay at least barnaamijkan groupkeena inta ku jirto kale, hadduu shan qof xataa haddii ka faa'iidaystaan, intaasaa naga badan anaga, ma fahamtid? Marka soo dhawaada saaxiib yaal. Okay, ayaan maxay tiri? Yacni aan laga garanayn da'da ka wadaa walaal, saas u maleyn. Sax way yihiin, laakiin horta waa mahadsantahay Ikraanay. Waxa ay tiri waalidka inay xariistaan ilmahooda 21 sano haddii ay ka wen yihiin. Ma yani su-aal, yani hadalku wuxuu ahaa waalidka, tusaale hooya waxay rabtaa ama inay ama aabbaha wuxuu rabaa inuu xariisto lottery oo wuxuu haystaa khibrad shaqo fiican uu leeyahay, waxbuu soo bartay ama high school waagii dowladda ha ka baxo, dowladda dhexe Soomaaliya ay dhisnay, ama Yani documentiyo haysta, marka wuxuu rabaa inuu xareysto. Sorry, wax yar isugu. Okay, raali ahaada saaxiibayaal. Marka tusaale, marka waxaa kuu joogo 12 cunug oo kale ama sideed ba iska dheh. Sideedaas caruurta marka shan ka mid ah waxay yihiin, waxay ka yaryihiin 21 sano. Intaas 21-ka sano ka yar waa wixii aan guursanin oo reer lahayn. Aabaha wuu xareysanaya, ilmihiisana wuu sheeganaya wixii 21 sano ka yar. Haddii hooyada rabto inay xareysato, sidoo kale ilmaheeda way sheeganaysaa wixii 21 sano ka yar. Laakiin wixii 21 sano ka weyn si madax bannaan u xareysanayaan. Hadalku waa kaas, yani 21 sano wixii ka yar unbaa la xareysanaya familka oo hal process isla wada qaadanaya. Tusaale, aabaha wuu xareynaya ilmihiisa sideed ah, wixii 21 sano ka yar wuu sheeganaya. Hal qof oo 21 ka weyn hadduu jiro, gooni u xareysuu leeyahay. Hooyada markay xareysanaysa saas oo kale, ilmaheeda wixii 21 sano ka yar way soos dhigaysaa foomkeeda. Markay xareysanayso, ilmahan dhalay leedahay, intaasoo cunug waay, sawiradooda soo gelinaysaa. Hadday hesho, ilmaheeda ayaday la socdaan. Hadduu aabba helo, ilmihiisa asagay la socdaan. Taa beddelkeeda, haddii 18 sano ama 17 sano aad jirto oo high school aa haysato, si madax bannaan u xareysan kartaa, caadi waaye, ayadana wax dhib oo keenaya male. Marka arrinku waa saas. Haddii su-aashaada weli aad wax kale yani sii caddayn kartan oo sii wadin hadduu Ilaahay. Okay, Mustafa, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanahay ani hawshaas waan ku dhaqaaqayna hadduu Ilaahay idmo inaan sameyno, si gaar ahaan bishan October aada loo isaga wada faa'iideysto. Okay, Mahad wuxuu dhahay dhib male ogaas, Soomaali badan lotteryga waxay moodaa wax aan jirin, marka iska dulqaad, anaga ku kalsoon. Anaga Muqdishoan joogaa, haddana haddaan lottery ayaan helay. America ayaan u socdaa khiyaali malayan. Waa mahadsan tahay saaxiib Mahdi. Mahad wuxuu ka mid yahay dadka sanadkan helay lotteryga uu soo baxay. Marka waana barnaamij iska run ah, yani oo suu sheegay, dad badan waxaa u malaya khiyaali, ama markay arkaan page wax lagaga hadlaya Maraykan waxay ku leeyihiin dadka hawaalan. Qofka waxaa u sahlan, qofka Soomaaliga negative-ka aad ugu sahlan tahay, laakiin dadkeena inta wanaagsanaa ka badan mar walba, intana dhiirigelisaa ka badan. Aad baadna u mahadsantihiin saaxiib yaal. Mahad saaxiib, adigana guulaan kuu rajeynaya barnaamijkaaga si fiican inuu kugu dhamaado. Arrinta Trumpna wax walwalo badan hadda sida doorashada ka muuqato, Joe Biden baa la filaya inuu kusoo baxo hadduu Ilaah yiraahdo. Joe Biden waxyaabaha ugu horeeya uu ballan qaado waxay ka mid tahay Muslim ban inuu meesha ka saari doono. Taa beddelkeedana waxaa jiro in aqalka hoose ee Koongareeska ay soo meel mariyeen No Ban Act, qorshe la dhaho oo lagu qaadayo xayiraadda odayaasha. Hadday u gudubto aqalka sare oo doorashada waxaas markii laga soo laabto kadibna, rajadu ma xumo, racfaano kale iyo olayaal kalena oo iska socdaan, waa okay. Haddii double citizen aa helayso, waa okay iyadan. Sidee loo buuxiyaa waan ka hadalnay, Cabdiraxiino saaxiib, waa online application. Online kaas iska diiwaan gelin doontaa. Warbixino hore linkiga iyo linkiyo iyo qoraallo aan soo gelino pagekas horey usii dhexgal. Waxaasoo dhan markaad xogo badan oo waxaa kaaga bixi doona qaabka loo xareeyo. 19ka xataa waan ka hadlayay, video aan ka sameeyey linkigiisa aan soo geliyey. Marka halkaasaan ku sharxay isaga xataa. Linkiyaha ku jira hadda meeshaan cid u baahan sida loo xareeyo, si sawirka loo jaro, horaan oga hadalnay. Sawirro badan oo example waan soo gelinay, shuruudaha baasaboorka, waxaasoo dhan. Marka asxaabteena cusub pageka hore usii gala. Okay, Maxamed wuxuu dhahay walaal waan ku salaamay. Marka salaan kadib waan kaa qaaday walaal. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii aan xariistay laba mar aan helelin, mar saddexaad ma xareysan karaa mise markii koowaad kombiyuutarka xogteyda? Okay, wuxuu dhahay markii koowaad kombiyuutarka xogteyda ogaaday oo marar kale uusan ku dooranaynin oo dad kale chance la siinayo, mise waa caadi dhowrka mar? Sida waxa igu caawisa, waxaad igu caawisaa Facebook profile si aan kuula soo xiriiro ama number si aad i caawiso walaal. Aad u mahadsan tahay Maxamed saaxiib. Horta arrinta xareynta sanad walba waa inaa xareysaa si aad yani oga mid noqoto guuleystayaasha insha Allah. Marna yani haka quusan computerka. Haddaad hal mar iska dhaafto, dhowr iyo toban jeer haddaa xareyso, yani wax uu ka ogaan karo ma lahan. Yani ayagaana ku dhiirigeliyo xataa qofkii sanadkii ugu dambeeyay helay, dadka hadda guuleystayaasha ahaa oo kiiskooda socdo, hawshooda process ku jiro oo helay, inay mar kale soo xareeyaan. Iska daaba adoo helin. Marka Waa caadi arrintaas, wax saameyna male, mar walba waa xareyn kartaa. Dad badan waxaad arkaysaa markii sagaalaad, markii 10aad, markii 11aad, markii toddobaad helay uu usoo baxay, intaas sana xareynaya. Marka waa saas arrinta xareynta. Arrinta kale, wixii oo yani si guud yani ama wixii privacy ah igu weydiinaysid, waxaan ka wada xiriireynaa qaybta fariimaha page-ka ii soo dhig halkaasaana. Haddii kale wixii yani aan dheeraad sii weydaarsan karna sii weydaarsanayna. Aad u mahadsan tahay. Okay, YouTube linkina waan soo gelinay postiyada dhowr habeen, 2 habeen camal ka hor waxaan soo geliyay sidii loo sharaxo, sida sawirka loo cabirkiisa loo jaro, qaabkaas oo kusoo gelay iyo sida yani loo xareeyo step by step, oo warbixino badan oo hordhacana ay la socdaan. Waxaan loo tiri muxuu yahay, muxuu ka hadlaa, muxuu ku saabsan yahay, sidee loo shaqeeyaa, sidee dadka loo doortaa. Qoraallo badanna waan ka sameynay. Okay walaal, waxa aan kaa codsan lahaa inaad inoo sameyso. Okay walaal, waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, groupyo iyo meelo lagu kulmo hadduu Ilaahay idmo. Taa waa ra'yi fiican, aad baa u mahadsan tahay. Okay, Mahad wuxuu dhahay December aan kugu imaan doonaa Kenya haddii aad joogeyso, insha Allah. Wax badan kaa faa'iiday runtii. Saaxiib, aad u mahadsan tahay Mahad. Mahad saaxiib, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaya. Aniga xataa October hore markii la xareynayay Muqdisho aan joogay, videoyaashaas markaan duubayay Xamaraan joogay, aan sameynayay sida loo xareeyo step by step, oo sanadkii ugu horreeyay baasaboorka, oo sanadkii marka adiga aad xareynaysay. Marka hadda haddii aad areadan usoo socotona, soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Wixii safaaradan iyo processka IOM si caafimaadka looga maro, ballamaha online si looga qabsado, waxaas oo dhan waan kaa caawin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Formka DS 260 haddii aad u baahato unlock xataa yani waa ila soo xiriiri kartaa. Marka soo dhawow saaxiib. Share ha asxaabay, share gareeya. Dhalinyaro badanaa ka faa'iideysan doonta soo Mahad sheegay, hala share gareeyo. Waxaa kaloo jiri karaa yani qof aan iska ogeyn barnaamijkan oo saaxiibka inuu jiro, haddana haysta high school, passport iska haysto, dhalinyaro ah, si aan asagana uga faa'iideysano Octobertan fursad ay u dhaafin. Isaga laftarkiisa oo friends kula ama asxaabtaada kale ama familkaaga gaarsii. Dad badan oo waxaan aragnay xataa inta ayagoon waxba ka ogeyn, xogna hayn, inta lagu qasbay la yiri war sawir aa linka qaadaa, loo xareeyay, kuwa friendska asxaabtooda ay u xareeyeen barnaamijka fahansanaa. Ilaahay markiis asagii qofkaas asaga ahaa saas loogu xareeyay barnaamijkan aan waxba kala socon ku guuleystay, sidaana yacni fursadda uga faa'iidaystay. Marka asxaabta intii aan ogeyn laakiin shuruudahan aa ogtahay inay waafaqsan yihiin, ka bixi karaan, high school ugu yaraan dugsi sare haysta, passport iska haysta, u xareeya, loo xareeyo. Page-kana dad badan hala gaarsiiyo si macluumaad badan oo dhex yaalla ayaa uga faa'iidaystaan. Okay, Xasan Waani wuxuu yidhi mudan aniga last 8 years waa baan xareynayay, kumana guuleysan, sawir iyo wax walba waa ii saxnayaan, maxay tahay sababtaan u heli waayo? Aad aa umahadsantahay saaxiib Xasanow. Keligaana ma aha, dad badan baa jiro adduunyadan ku nool su-aashaas kale isweydiinayo. Dad waxaa arkaysaa maalinka uu soo bilowday ilaa ku dhawaad hadda xareynayo, dhowr iyo toban sano xareynayo kule ama 20 sano ku dhawaad, welina ma helin. Qof hadda shala loo sheegay barnaamijka inuu jiro ama sanadka ugu horreysa xareeya helay iyo. Marka taa waxaa ogaanaysaa horta, marka koowaad horta dad muslimiin aan nahay, waa inaan ogaanaa wixii qadarta ah. Maalinka meeshaas ay inaa cagaha dhigta ay qormato, waa tegi doontaa haddii taas horta waa sababta koowaad oo u tegi la'dahay. Sababta labaad yacni waxaa weeye, waxaan waa iska lottery, waa random. Computerkaas yani markii 14 milyan oo qof ay soo xariistay adduunka oo dhan, dadka loo baahan yahay 55,000 ay yihiin, waa iska dareemi kartaa. Marka probability qofka uu kusoo bixi karo waa wax aad u yar. Waxaa laga yaabaa dhowrka boqolba hal qof inuu kasoo qabto adoo waxaa kuu saxan yihiin. Marka dadkaas oo dhan ma aha micnaheedu inay wax qaldeen, waxaagoo saxan uu ka boodi karaa. Marka laakiin dadka guuleysto waa dadka aan quusanin, mar walba xaree. Sanadkan waa sanadkaagu noqon doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah, sanadkan xaree. Okay, su'aalaha usoo laabanaya okaada marka. Okay, wuxuu yidhi Cabdiraxiim Maxamuud: walaalo, waxaan ku weydiinayaa, baasboor la'aan ma ku xareysan karaa? Maya walaalo, baasboor la'aan lama xareyn karo. Shuruudaha ayuu ka mid yahay baasaboorkaas. Dad yar oo kaarar yacni haysto, waxaa loo yaqaano travel document, sida baasaboor wadamada qaxootiga ku tahay ay bixiyaan UN-ka iyo waxyaabo noocaas way jiraan oo exceptional ah. Laakiin anaga haddaan Soomaalina, baasaboor qofka Soomaaliga wuu heli karaa. Marka Haddii ciddii Muqdisho joogto kale, aad buu u sahlan yahay baasaboorka. Five, yani 5 days, 5 maalin uu kaa maqnaanaa baasaboor Soomaaliga haddii aad dalbato Xamar aad joogto, immigration markaad tagto. Waa wax iska aad u sahlan. Marka waxaan ku boorinaa dhalinyarada wixii awooda Soomaaliya jooga inay xariistaan. November uu ku egyahay lottery, November usbuuc u horeeya uu xirmaya. Marka waad dareemi kartaa, bil dhan iyo dhowr maalin haysataa. Hala xariisto marka baasaboorada ciddii aan haysan. Okay, Fuaad wuxuu dhahay: "Haniyad jabin Xasan." Xasan oo la talinaya, kasoo qaad adoon waxba xareyn uun xarey ahaa, thanks ku socon. Waa aad iyo aad, yani waxaan waa iska lottery, waa iska free, wax lacaga ma aha, wax waqtiyo kaaga baxayna male. Waa 5 minutes inta xareynaysa, 5 minutes oo waxyaabo kale iska qaban lahayd oo waqti lumis ah, 5 minutes oo iska yani qarashaad kaaga bixin, meelna aad u safrin, hadhow uma shalaysid. Haddaa heshana waa wax fiican, haddii aad weydana ka soco. Marka laakiin insha Allahu tacaala hala dadaalo. Mustafa wuxuu dhahay: "Anigoo isticmaalayo Photoshop, laakiin aanan sawirka aanan waxba ka bedelin muuqaalka sawirka, laakiin aanan ku saxdo cabirka sawirka sida 600 lagu dhufto 600, maxaa igu keeni kartaa oo saameyn?" Waa mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay Mustafa. Wax hadda problem oo taas ay keeni karta ma lahan. Haddii sawirka dhinacyadiisa iyo geesaha iyo waxba aadan ka taaban, wax kale aadan ku samayn, cabirka waa ku saxan kartaa, mushkila ma leh. Photo tool waxaa jira la isticmaali karo, website-ka uu leeyahay iyaga qolada lotteryga ay ugu talagaleen. Mid kaloo xataa program kale jiro, e green card la dhaho. Labadaasba waxaan ku sharxay video hore oo linkigiisa soo geliyay halkan. Ayagana aad ku caawin doonaan. Laakiin arrintaas kale, haddaysan wax kale sawirka aadan ka taaban, mushkila badan ma leh, caadi waay. Yani wax mushkila ma lahan ka wadaa, caadi waay. Sawirka haddaadan dhinacyadiisa wixiisa jaritaan, editing lagu sameyn, waa waxaasa la diidaa. Xasan waani maayo, wax shahaado lagu attach gareynayo male, kaliya waa qoraal. Maxaa baratay high schoolka ugu horreeyay? Dhag dhag, meesha waad dooranaysaa high school, university, university degree, saas iyo saas, waxbaa taxan kaligaa siinaysaa. Baasaboor numberka geli, magaca geli, wax documenti oo la gelinayo male, attachment male. Xasan waani saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waa soo qaban kartaa, igala soo hadal qeybta private-ka message-ka si contacti wax dheeraad aan u helno. Haddii aad joogto waa isla hadlaynaa insha Allah. Okay, Mahad Cali wuxuu yidhi: "Baasaboorada serviceka iyo shacabka miyay kala muhiimsan yihiin mise baasaboor Soomaali la uu yahay?" Yo, yani baasaboorka serviceka keliya wuxuu kaga duwan yahay qofkan qof dowladda u shaqeeya mogtaan waxa oo, laakiin travel yani waa caadi, safarka waa iskuga mid, waxba kuma kala duwno, mushkila ma lahan. Shaqada qofku dowladda u hayo unbuu asagana soo cadaysanayaa, yani qof dowladda usoo shaqeynaya inuu yahay caadi oo ku safra. Shaqadii qofka unbaa ah servant oo inuu shacabku dowladda u shaqeynayo ma ogin, xagga kale waxba kuma kala duwno. Maxaa laiga baahan yahay inaan ku xareysto, Fatima? Waxaa lagaga baahan yahay inaad ku xareysto, walaal, high school, yani inaad dugsi sare haysato, baasboor leedahay, sawir fiican oo lotteryna aad diyaarsato. Shuruudahaas haddaa ka bixi karto, lottery is your, yani xareysan kartaa. Saaxiib Faiz Cusmaan, Faiz Cusmaan, please aniga maad ila hadashid? Ah walaalow, qoraal, commenti, wax su'aala ma arko mise qaybta baref. Oh, sug sug sug, waxaa laga yaabaa su'aal i weydiiyey inaan ka booday. Asalaamu calaykum, sidee foomka loo buuxiyaa weydiiyey Faa'iido. Faiz saaxiib, waan ka hadlay, aad baan u mahadsan tahay. Mise Faiza waay. Waan ka hadlay. Foomka waxaa lagu buuxiyaa website aan meeshaan kusoo qoray. Website-ka mar kale aan pin garay, sug, pin aan ku qabto. Website-kaana la galayaa. Waa online application aad u sahlan, aan adkayn, warbixino horan aan ka sameynay, qoraallo aan ka diyaariyey. Marka waxaan kaa codsan lahaa xogtii hore inaad dib u raacdo, xogtii hore inaad dib usoo akhriso, linkiyada aan soo gelinay aad soo fiirsato, ayaga laftirkooda aad ay ku anfici doonaan. Marka step by stepna u sharaxay, horena waan uga hadlay. Marka wax badanna waan kasii hadli doonaa hadda haddii intuu furmin ka hor iyo markuu furmo oo website-ka uu available noqdo, la xareyn karo, linkigii diyaar uu yahay, meesha laga xareynayana waan kasoo hadli doonaa. Website-kana waa kaasaa, dvprogram.state.gov, halkaasaad ka xareysan kartaa. Waana application aad u sahlan, qof walba oo maaragtay high school ama yani wax akhrin kara uu xareysan karo. Wax easy ah waaye, form yaroo buuxi lagu dhahay oo kaleeto wey, wax adag ma aha. Arrinta kale oo dadka yani isweydiina waxaa: mobile ma isticmaali karaa mise waxaa waaye qasab inaan computer isticmaalo? Mobilkaaga waa isticmaali kartaa, haa, haddii internet fiican uu kugu xiran yahay mobilkaaga ka xareysan kartaa. Kaliya computerku uu ka shaashad ballaaran yahay ma ogi, helidda xogta iyo datada yani isku meel ay ku dhacaysaa, wax farqi ana ma leh. Mobilkaaga adoo gurigaaga joogo mobilkaaga waa ka xareysan kartaa. Marka wax mushkila ma leh taas. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, wixii su'aal ah. Wixii su'aal ah haddii jiraan. Arrinta laba jeer xareyntan hala iska ilaaliyo. Hal mar kaliya lagu ogolyahay inaad xareysatid. Yacni wax badso wax beelay leedahay, iska ilaali weligaa inaad yani ku daydo inaad dhahdid wax badan, yani dhowr jeer aan xareysana, dhowr jeer aan nasiibkayga tijaabina, dad badan wax ku waaya. Haddii xataa in case laba baasaboor aa haysato, laba wadan aa ka kala haysatid, midka hal baasaboor kaliya ku xareyso. Yani ma ahayn laba baasaboor aan haystaa, laba jeer nasiibkayga tijaabina, ma ahan, mana lagaa yeelayo. Marka saaxiib yaal, waxaa la doonayaa wix walba wax sax inaa qofkii guursaday oo married ah sidiis inuu married ugu xareysto, usan waxba yani waxba single-ka fiican ama adoo single aa dhahdid waa guursan iskaga qoranaya, may. Haddii aad guursatay xareyso, haddii ilmo kuu joogaan xareyso, oo fursad labadiinaba aad adiga xaaskaaga iyo ilmihii kuu joogaba fiisayaal aad ku heli kartaan. Sababto adaa guuleystay, adaa lagu wareysanaa, laakiin familka intiisa kale xaq u leeyahay inay fiisa helaan. Marka arrintaasna ayada lafteeda aad loogu taxadiro. Marka linkigana kada qoraalada aan dib ugu laabtay, linkigana meeshaan soo dhigay. Okay, waxaan ku weydiinaa dhahay walaal, waxaan ku weydiinayaa xareynta ma iga caawinaysaan, halkee baad lagala soo xiriiray? Haa Cabdiraxiim oo saaxiib, anaga waan ka caawinaynaa cidda u baahan in loo xareeyo, cidda u baahan in la caawiyo, cidda u baahan in wax loo saxo, sawirka laga saxo, waan caawinaynaa. Qaybta fariimaha page-ka nagala soo hadal si yani contact dheeraada iyo wixii maaragtay qaabka aan kuu siino wixii fariin. Qofka walba fariin noo soo diro waa u jawaabaynaa dowladda. Inkastoo iska jiro dadkii oo dhan haddii messengerka ay kasoo wada hadlaan aaday yani in lagu wada jawaabo waqti bay qaadanaysaa. Marka dad haddii jiraan dad aan u jawaabin, waan idinka raali gelinaynaa. Okay, Xasan wuxuu yidhi: baasaboorka wadamada lagu xareysto miyay kala fursad badan yihiin? Tusaale ahaan baasaboor Soomaaliga iyo Ethiopiaanka ma kala fursad badan yihiin ama Kenyaanka? Xasan, may saaxiib, randomly selection mar hadduu yahay waxaan computer dadka soo xulayo, ma aha wax qof uu shaqo ku leeyahay ama uu fiirinayo waddanka aad kasoo jeedo. No, adiga muhiimadda waa inaa Africa markaad joogto, Africa oo dhan hal mar ay xulashadeeda la sameynaya. Waddan walbana percentage gooni inta loo xisaabiyaa la leeyahay tirooyinkaas ka soo qabo. Waxaan waa generation ma aha, ma fiirinayo. Hadduu sidoo kale waxaa lamid ah qofka waxbarashadiisa, PhD haddaa qoratid iyo haddaa high school aa qoratid, wax saameyna oo ay kala leedahay ma leh. Marka xagga xulashada waa saas. Fuaad muxuu dhahay? Walaal codsi, dadkan waa qaar wax waa fahamsan yihiin, qaar aan fahamsanayn. Walaal, bini aadan aad tahay, xilli dheer life ku jirtaa. Walaal, waxaad sameysaa group WhatsApp inagee, sidaas dadka aan ku caawino, lambar soo dirsadaan. Okay, ka u caawino lambar. Okay, waa mahadsan tahay saaxiib Fuaadow, waan sameyneynaa dulaad, iyadana waa talo wanaagsan. Yani waa su-aal fiican oo aada muhiim u ah. Okay, muxuu dhahay Mustafa? Programkan ma ku guuleysatay? Iyo maya, pageka admins badan ay leeyihiin, laakiin dad badan waxaa jira pageka adminska, asxaabta teamka qaar badan oo helaa jiro. Marka laakiin saacaddan aniga kula hadlayo may. Waxaan ku weydiinayaa, yani waxaa laga yaabaa xataa adigan shakhsiyan haddaad 10 ama yani 30 qof aa u xareysaa, laga yaabaa inay shan ka mid ama lix helaan ama 10, adiga iyo dad badan aysan helin. Marka Muhiimadda waxaa weeye inaad dad badan caawiso, adigana nasiibkaaga mar walba aad tijaabiso. Qof adiga walaalkaa oo helay, yani ood saacideysay oo adi markaas ayada barnaamijka u sharaxda, laga yaabo inay u qoran tahay. Marka mar walba waxaan waa iska lucky. Waxaan ku weydiinayaa, wax da ah miyaa ku xiran? Axmed saaxib, wax da ah kuma xirno, sanad kuma xirno, laakiin qofku waa inuu, haddaa rabto si madax bannaan inaad u xareysato, da'dii oo high schoolka looga qalin jebin jiray waa inaad gaartaa 17, 18. Qofku waa inuu jiraa ugu yaraan, sababtoo ah shuruudaha dugsi sare ka mid ah. Marka wixii intaa ka yar familkooday la xareysan karaan, laakiin kor marka la dhaho age ma leh, ilaa qofka hadduu xoogan yahay oo sanado da' yahay, xataa cimrigiisa wax uu xadidayo ma leh. Waxaan ku weydiinay, okay, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa wax su'aal haddaysan jirin. Mahad wuxuu dhahay, okay, sug. Okay, Mahad wuxuu dhahay, markaan Kenya ka maraayo interviewga, ka waran wax corruption ama musuq maasuq ama laga kulmi karaa meelaha xitaa? Saaxiib, waa su'aal iska muhiima. Maya, maya, totally maya. Safaaradda Mareykanka iyo qolada IOM-ka oo organization caalami ah oo inaba UN ta hoos tagaan u maleynayo, wax oo isdabamaraysa ma jiraan. Qof walba wixiisa straight sax ah wuu ku mari doonaa. Marka taa waxba ma jiraan. Yani waxaan nidaamka Africa oo dhan kuma shaqeeyaan, waa dad uu maaragtay. Safaaradda Mareykankana howlo kala ka socdo oo dee waa sharciyadeeda iska adag yihiin. IOM-tana sidoo kale waa niman qualified ah, shaqadoodu ay heer sare tahay, qofkana ballan ay u qabanayaan, waqtigiisina ugu shaqeynayaan. ID qaxooti ma lagu xareyn karaa qof aan haysan baasaboor? Wallahi ID-ga hadduu travel document ahayn oo qofku uusan meel kaga safri karin, may. Haddii uu qofku meel kaga safri karin, tusaale adoo Kenya joogo, Uganda oo kale, hadda Kenya ma aqaano, laakiin Uganda oo kale baasaboor qaxootiga siiyaan dadka oo qofku safri karo, travel document iyo South Africa way bixisaa. Kaasoo kale hadduusan ahayn ID ama wax kale, wax macno ma sameynayaan. Option kalaa jira, laakiin dad yaroo loo ogolyahay homeless inay doortaan, yani ama dad aan lahayn, aan dhahay stateless, homeless ma stateless option noocaasaa jiro, dad inay yani dad aan lahayn wadan oo soo qaxa wadan kale dul saaran, waxyaabo noocaas oo kale waa iska jiri karaan, laakiin hadhow cadeymi ka rabaan maybe qofka qaxootiga. Laakiin hadda stateless hadduu sheegto kale oo hadhowna geeyo kaar sax oo UN-ka ay leeyihiin, inay wax uun u tixgeliyaan. Laakiinse qof walba qaxooti stateless ma noqon karo. Qofka Soomaaliga, safaaradda Soomaaliya inta ku shaqeyso waxyaabo badan ay weydiinayaan. Maxaa passport available uu ahaa, waa samaysan karta. Qolada safaaradda hadhow dadka aad ugu dhageyso. Okay, Xamdi Cali waxay tiri, baasaboor qof aan haysan ma xareyn karaa mid kale? Messengerka kasoo jawaab. Walaal, hada iyo hadda barnaamijka live-ka markaan ka baxno, insha Allahu tacaala kula soo hadli doonaa haddii la yiraahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Okay, maxay tiri su-aasha aan fiiriyo? Baasaboor ahaa qof aan haysan ma xareysan karaa? Maya, baasaboor qof aan haysan way adag tahay inuu xareysto, yani ma xareysan karay ka dhig. Dad waxaa jira iska xareysto ama wax fake geliyo, yani hadhow haddii xataa qofka uu soo baxo, uu meesha tago safaaradda, processkiisa hore uma sii wadaayo qofkan, toos reject u siiyaan. Safaaradda markaad tagto hadhow waxay ku weydiin doontaa wixii aad ku xareysay keen. Baasaboora gelisay mo hadduu kaa dhacay xataa uu markaa xareysay kadib dhacay, kii oldiga ah noo keen, keen gacanta maku wadaa, gacanta waa inaad ka saarto. Nambarka ku xareysay fiirinayaan, baasaboorka aa wadato nambarkiisa fiirinayaan, midkan dambe u qaadatayna way fiirinayaan. Waa qofka uu ka dhacay, qofka uu ka dhicin laakiin wixiis waa iskugu aadan yihiin, waa caadi. Kii fake ku xareeyay marka muxuu la tegi karaa? Yani la lambaraa iska gelgelisay meesha, taana mushkil waaye saaxiib yaal. Marka qofka hadda heli kara baasaboor ha soo samaysto, waqti buu haystaa weli. Qofkii aan haysanin oo fursad sanad walba way imaanaysaa hadduu Ilaahay, baasaboorkiisa iska sii diyaarsado, iska xareysto sanada dambe intaa yani ama wax fake iyo wax kale iska gelin lahayd. Okay. Walaal, waan kasoo jawaabnaa fariimaha aad noogu badan, fariin qof walba yani oo page dad xataa yani page xogti markuu qof dad badan oo xataa waxaa jiro Pageka uu saan usoo galo, magacii uu fiiriyo, Messengerka hore ka aadayo, su-aalo iska basic ah mar walba aan kusoo sharaxno qoraaladeena yuuna soo weydiiya. Marka dadkaasna waxaan ka codsanaynaa inay sii aadaan qoraalada marka hore ay soo akhriyaan, commentiyada laftirkooda la akhriyo, su-aalo badan aan wala weydiiya oo ka jawaabnaa. Arrinta messagekana dadkaa nugu badan, marka haddii aan soo jawaabi weyno nagala raalli ahdo, kusoo jawaabi doonaa insha Allah. Walaal, haddana markaan barnaamijkan live ka dhameyno, wixii su-aalaha nagu soo weydiiseen qaybtaas waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Okay, aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Almost hadda waxaan ku jirnaa muddo saacad ah iyo rubi usii socoto. Marka wixii su-aalo ah soo gabagabeyn rabnaa kol dhow insha Allahu tacaala. Marka wixii su-aalo ah waan kusoo xireynaa. Ciddii hadda gadaal nagaga timid oo qeybta dambe la soo qabsatay barnaamijka, waxay sameyneysaa codka marka uu ka baxo pageka aan toos yani uu soo galo pageka uu kusoo share gareyno, bilowga hore way dhegeysan kartaa insha Allahu tacaala. Xaaladda amniga Soomaaliya wax saameyn ma ku yeelan kartaa? Wax yani saameyn ama CID waxay dadka dambi baarista u weydiinayaanba, yani waa inaadan wax dambi kasoo gelin wadanka aad ka timid. Marka waxyaabahaas ay caddeynayaan wadanka aad joogto inaad sharci kusoo gashay oo documentiga aad baasaboorka aad sharci kuu saaran yahay marka Kenya imaado kale, waxyaaba noocaas ay ku weydiinayaan. Sababta waxaas ku weydiinayaan ugu horeysa CID da dambi baarista waa inaan wadankaaga dambi kasoo gelin. Ayaga ma khuseysa xaaladda Soomaaliya waxay tahay, waxayna ku wareysanayaan oo yani noloshaada, meelihii aad joogto waxaas. Laakiin saameyn kale oo Soomaaliya ka yimid qofkan oo khatar ah ma jirto. Caadi dadka Soomaaliyeed aflaadsa meeshay ku maraan interviewga, waxa hadda ayaga oo ilgoonayana ma leh. Waa ka jawaab saaxiib Xasan arrinta qaxootiga. Saaxiib, iska yani qofka baasaboor uu ku safri kara hadduu yahay oo travel document macnaha waxaan ka wadaa qaxooti waaye, laakiin waxaa waaye mararka qaar Uganda oo kale iyo ama South Africa oo kale waxay siiyaan travel, qof wuxuu ku safri karo oo baasaboor ahaan ah, ama UN ka bixiyaan ama wadanka uu ku nool yahay bixiyaan. Haddii waa travel document uu yahay, wuu ku xariisan karaa, laakiin kaar oo wadan ka wadan aan looga bixi karin hadduu yahay, may. Travel document markay ku leeyihin waxaa waaye tusaale adoo Kenya joogo kale waa inaad Soomaaliya ugu safri kartaa, Kenya kusoo laaban kartaa. Marka hawsha waa saas. Sawir kalaa soo gelaysaa, sawirkaas wuxuu noqon doonaa cabir gooni uu leeyahay, lottery la dhaho, yani specific 600 lagu dhufto 600, passport size waa inuu yahay, backgroundkiisana caddaan yahay. Link waan soo gelin doonaa mar kale, linki sawirka aan ku sharaxaynaa jiray kaga hadalnay, example sawirada iyo qaabka ay noqonayaan waan soo gelinay oo sawiro sample ah. Marka insha Allahu tacaala waa saas walaal. Okay, su-aashaas ma ahan bro uu dhahay, su-aashii tay ahayd. Marka su-aasha wadamada oo ma kala fursad badan yihiin haddii aa ula jeedid, taasna waan ka jawaabay. Maya, xagga xulashadu adduunyada dhan waa same. Qofka waxbarashadiisa laguma soo xusho marka xulashada la sameynayo. Meeshuu kasoo jeedo jinsiyadiisa lama sameeyo, laguma doorto. Marka wax baasaboor oo farqi oo jira male, baasaboor number aa soo gelisay, wadanka baasaboorka iskale iyo waxaas, khalaas, wax saameyn male. Waxaa weeye marka hadda la buuxiyo oo u xirmo xogtii oo dhan way qaadayaan, waxay sameynayaan qorituur u sameynayaan randomly. Marka waa la kala reebaya dadkii wixii oo yani been abuurka, wixii sida qaldan usoo xareeyay, xogihii isku midka ahaa oo dadka laba laba jeer soo xareystay. Wixii ka dambeeyo dadkii saxda ah waxaa loo sameynaya marka random, dadkaas lasoo xulaya. Marka ma loo fiirinayo qofkan waxbarashadiisa iyo fiiri haddaa doctorate, yani haddaad over PhD haddaad dhaaftay oo researcher aad tahay oo qof yani iyo haddaad qofkan uu high school u geliyo different. Xataa high school dad waxaa jira no high school no degree qeybaha jirto. Xataa high schoolkii aan wadaa laakiin weli ma qalin jebin, sanadka dambe qalin jebin rabtaa mogta. High school no degree, high school no degree, adoo og inaa May xilliga jawaabta ka hor qalin jebinaysa, high school no degree aad doorato.
Sure, yani qofkaas iyo adigii PhD ga doortay idinma kala fiirinayo, qofkaasaa laga yaabaa inuu soo xusho, sababtoo waxbarasho kuma xulaan, baasaboor kuma xulaan, deegaanka ka imaado kuma xulaan. Dhowr markuu tiro badan ka bodo, hal mar wuxuu soo qabanaa hal iyo laba qof oo kale, wuu wadaa saas randomly waay. Waa adoo meel inta gacanta iska geliyay meel, yani alaab fara badan ama dhagaxaan ama aan dhaha liin dhanaan oo kale meel ku gurtay, qaarna waa calaamadaysoo lambar ku qortay, qaarna yani waxba kuma qor, laakiin kor waa isaga egyihiin, soo ma? Gacantaad gelisay, dhowr xabaa soo bixisay, qaar ma calaamadaysna, qaarna waa calaamadaysay. Yani marka xulasho oo aan loo meeldayin waay saasoo kale, inta iyadoon la fiirinayn hal mar la iska soo saaray. Marka tiro unbaa loo sheegaa computerka systemka intuu soo qabto iyo u doortaan ayaga sanadkaas. Marka hawshu saasay isu daba taalaa, waxa oo maaragtay wareera male. Insha Allah walaal kusoo jawaabi doonaa. Haye, insha Allah waan qancin doonaa asxaabteena. Waa iska ogtiin haddana pageka, pageka aad u dhib badan yihiin qaybta fariimaha xataa sida sahlan aad hadda messengerka inta gasho ama qofka page markuu ku dhufto oo kale, messengerka intuu ugu furmo hal mar dhag soo siiya fariin marka. Laakiin qofkii page ama iskale ama page admin ka ah fahmi karo mushkilada haysato dadka page kale waxay tahay fariinta markaa rabto inaad akhrisid, wuxuu kusoo kacaa qaab oo maaragtay browser website ahaan, yani meesha la rabo messengerka sida ugu fudud oo kale. Qofka hadduu messenger oo kale ahaan lahaa, qof walba in lala hadlo iska sahlanaan lahayd, laakiin markaa click siiso waa inuu loading sameeyaa sida adoo website wax ka raadinayo kale. Marka message-yadoo dhan qayb website qaar waxay qaab waxay kusoo baxayaan adoo website oo browser ku dhex furo kale. Markaa u jawaabto, gadaal u laabato, haddana marka qaar isla markiiba banaanka kugu celinaa, haddana markaa furto loading, loading time waxay u baahan tahay. Marka xoogaa iska saas bay ugu yar adag tahay dadka page kale inay markiiba qofka maaragtay fariimihii kasoo jawaab bixiyaan. Marka laakiin sida ugu dhaqsaha badan, yani qof walba inaan u jawaabno waan isku daynaa hadduu Ilaahay nagan raali ahada asxaabta intii aan loo jawaabin, waan idinka raali gelinaynaa. Haahee, saas waay saaxiib Cabdixariim Cabdiraxiimo. Wixii form kan hadda waxa ku qortay waa iska saxaysaa, yani kan wuu iska yaraa sahlan yahay, form 3 daqiiqo 5 daqiiqo lagu buuxin karo waaye, wax muhiim oo saas u weyn. Laakiin kan dambe xog faahfaahsan waxay ku qori doontaa noloshaadii oo dhan, waxbarashadaadii, heerarkaaga kala duwanaa, shaqooyinkaa soo qabatay, meelihii aad kasoo shaqaysay, familkaaga, waalidkaaga, hooyada meelahay ku nool yihiin, yacni wixiyaas oo dhan markaa qorto, waxaas wax kaa weydiin doona hadhow, wax meel kale ka imaanaya. Okay, Fuaad saaxiib, aad u mahadsan tahay sidaa nogala qayb qaadatay barnaamijka. Waan kaaga mahad celinayna. Kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah. Kol dhow anagana waa iska soo gabagabeynaa haddii hal su-aali waxba jirin. Su-aasha dhowr jeer baan ku weydiiyey. Su-aashee waaye saaxiibo Xasan oo dhowr su-aal ay soo weydiisay, dhowrkii baa kaaga jawaabay, ma fahmin. Marka wax kaloo hadda dhiman. Marka wixii haddii su-aal kale ay ahayd waa iisoo qori kartaa, halkan kusoo qor si mar kale aan uga jawaabo. Okay. Marka saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan filahaa inaan soo gaarnay guntii iyo haddii hal iyo qof, yani hal iyo labo ay soo qorayaan su-aashooda, waan uga jawaabeynaa intaana ka bixin. Inaan iska soo afjarnaa rabnaa hadduu Ilaahay idmo, muddo saacad iyo 20 daqiiqa ku jirnaa. Wixii idin dhaafayna dib baad ka arki doontaan hadduu Ilaahay idmo, qaybta markuu soo galo codkan page-ka. Qoraaladii horena waad soo akhrin kartaan insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, aad aa umahadsantihiin. Halkaasaan rabnaa inaan uga sii baxno. Marar badan insha Allah waan soo geli doonaa, xooga badan waan soo qori doonaa. Haddii ay jiraan wax su-aal aan kusoo gabagabeynayo ama aada soo wado, soo qor hadduu Ilaahay idmo.
Okay, ii soo qor. Aaway Xasan oo saaxiib ah? Aaway dee walaalo, su-aalahaaga ugu dambeeya aan dib u raacay. Sug su-aasha saaxiib, su-aashii ka jawaab. Qoraalkaaga ugu dambeeya ID-ga qaxootiga xiga weydiisay waa ka jawaabay. Okay, baasaboor wadamada lagu xariisan karo ma kala fursad badan yihiin? Waan ka jawaabay. Waxaad kaloo tiri Nairobi ma joogtaa? Haddii haa baan ku yidhi, waa yacni qaybta fariimaha igala soo hadal. Sanadkan ma shahaadooyin baa lagu soo daray lagu xareynayo, lagu attach gareynayo? Taana waan ka jawaabay, maya, wax shahaado laguma attach gareynayo. Okay, hadda ii soo qor marka. Haddani ii soo qor marka, ma arkin su-aal meeshaan taalo. Xasan oo soo qor saaxiib marka haddii aad waqti u hayso, adoo mahadsan. Walaal muxuu dhahay Nasruddin? Muxuu dhahay? Haddii aan shahaado haysan ka waran waalid, maxaa kale oo la sameyn karaa? Waalid waa qasab walaalow, high school, dugsi sare ugu yar. Haddii kale waa inaad tahay qof soo shaqeeyey. High school, dugsi sare waa qasab walaalo. Mar walba dugsi sare markaad hesho baa laga rabaa, laakiin waa inaad sii sheegataa oo high school haysataa. Qof arday hadda hadaad tahay sanadka dambe dhameynaya, waa caadi, waa ku xareyn kartaa. Xasanow saaxiib, su-aashaadii dib kasta u raacay ma arkin. Su-aal cusuba ama qaybta fariimaha ka wadaa? Wuxuu ku leeyahay Xasan, sawirka aan ku galay ma ku soo celin karaa? Sawir sanadka hore aad ku gashay ma ka wadaa? Su-aashaas horena ima soo marin, ma arkine. Laakiin haddii su-aasha saa u dhigan tahay, Fuaad, waa mahadsan tahay. Su-aashaas yani haddii aad leedahay sanadka hore loo tira sawir aan ku galay ma ku ceshan karaa? Maya. Sanad walba waxaa laga rabaa sawir cusub, sawir yani mar dhow aad gashay, bishaan, bishii hore, yani waqti aan fogeyn, 6 bilood ugu dambeysay sawir aad gashay kaa rabaan. At least yani sawir aduu wejigaaga waxba iska bedelinay rabaan mogta already haddii safaaradda aad tagto sanad kadib. Nasruddin waa isku mid walaalow, qofka ama waalid ha ahaado ama qof yar ha ahaado, ayaga way weydiinayaan hadhow, ama qofkan waa qof soo shaqeeyay oo meel company ama wax kale ama shirkado ama wax uun lasoo dad lasoo shaqeeyay, yani shaqo soo qabto, caddayn ka haysto, ama dugsi sare ugu yaray inuu wato. Labadaas waa isku mid. Qofka ama 70 sano ha jiro ama 18 sano ha jiro, shuruuduhu waa isku shuruudihii walaalo. Wixii adi lagaa rabaa ayagana laga rabaa. Waa mahadsan tahay waanigii saaxiib Xasan oo Xasan saaxiib. Su-aashaada hadday taas tahay, sawirku waa laga rabaa marba sawir cusub. Inta aanan ka bixin, haddii ay jiraan su-aal aa qabtaan, hal iyo labo. Marka muddo aan isla joognay cabaar ah, waan sheekeysanay, su-aalihii iyo wixii aan kala faa'iideysanayna. Waan rajeynaya wax badan inaad ka hesheen, macluumaad badan idinkaga baxay. Marka hadduu Ilaahay idmo, waan kasii baxaynaa. Already hal saac iyo bar muddo ku dhow waan idinla joognay. Barnaamijyo badan waa qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qof walba hadduu Ilaahay idmo ha isdiyaariyo, prepare, yani well prepared ha ahaado, dokumentiyadiisa wixiisa iska hagaajiso, baasaboor hadduu haysto sawir fiican ha iska soo diyaarsado. Wixii uu fahmi waayo wuuna soo weydiin karaa commentiska ama fariimaha, wuuna la soo wadaagi karaa. Annagana waan uga jawaabaynaa hadduu Ilaahay idmo, waanan caawinaynaa ilaa xad ciddi maaragtay u baahan barnaamijkan inay xariisato. Qofkii baasaboor aan haysanin ha iska samaysto. Mar walba baasaboorku iska ka anfacaya. Qof Soomaali haddaad tahay, waxyaaba degdeg ah isaga kaa soo bixi karo. Haddaa haddana arday tahay, wax barto ama wax bartay, fursadaha adduunka waa iska badan yihiin, meelo badan wax ka xareyn kartaa. Marka qofka inuu baasaboor haysto mar walba isagay anfacaysaa. Insha Allah saaxiib, guul. Aad baa umahadsantihiin. Waana kasii baxayaa. Wixii fariimahana waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Vocational education, yani vocational waa sax, Hadda vocation waxaa laga rabaa hadhow inaad caddeyn la imaado xirfad aad leedahay. Xirfad means yani xirfad aan leeyahay oo war ma la rabo, documentigeedii kaa rabaan, shahaado ma ka wadataa. Laakiin xirfadaas ayagoo xirfadaan leeyahay, primary xataa wuu ku jiraa meesha, laakiin primary shahaado lagu yani fiisa kuma bixiyaan. Vocationkaas qofka hadduu high school la imaan, khibrad shaqay ka rabaan. Xirfadaa leedahay, laakiin xirfadda dee dadaa la shaqeynaysa dadkaa la shaqeynaysa waxaa kasoo qoranaysaa warqad documenti. Marka taasay kaa rabaan. Wuu ku xareyn karaa qofka vocation, wuu ku xareysan karaa. Hadhowna xirfad shaqo waa u raadin kartaa oo yacni qolooyin uu la shaqeeyo, wax noocaas wuu ka samaysan karaa haddii uu leeyahay. Marka aad u mahadsantihiin, waan salaamayaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.